Meeshaan waxba layskuma reebanin. Haddaba hebel wax ma hilmaama haddaa maqli jirtay, waa ninkan Lamine Yamal ah. Haddaba bishii Oktoobar kulanka El Clasico markii Real Madrid ee garaacday kooxda Barcelona ayaa Jude Bellingham Instagramkiisa wuxuu soo dhigay "Hadalku waa raqiis." Yacni markaas oo Lamine Yamal uu ula jeeday ciyaartaas ka hor El Clasico. Lamine Yamal ayaa wareysi bixiyey, wuxuu Real Madrid ku tilmaamay inay xatooyo badan yihiin, ay tuuga yihiin, kadibna ay cawdaan oo refereeyada ay ku cawdaan. Markii Clasico oo soo dhamaatay oo Real Madrid 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda Barcelona ayaa Jude Bellingham Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray "Hadalku waa raqiis," isagoo markaa duraya ninka Lamine Yamal ah. Laakiin Lamine Yamal xalay markii ay xaqiijiyeen horyaalka La Liga, weliba El Clasico Camp Nou lagu garaacay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa Yamal wuxuu kusoo qoray "Hadalku waxba ma gooyo." Yacni hadal iyo dhammaantiis wax ma taraayo ee ficilka muhiim ah oo kale. Gavi oo arintaa dib kusii shidaayo ayaa repost soo dhahay qoraalka markaasi Lamine Yamal uu soo dhigay. Meeshaan waxba layskuma reebanin. Waxaa laga yaabaa in ay isweydiiso sawirkan badanaa inuu ka hor imaaday, laakiin sharxaad aadan u haysan. Ninka Pedri ah aabihiis oo mar walba ku tuuraa rigoorada koob kasta oo Pedri qaado. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaana keenay arrintan? Haddaba Pedri aabihiis wuxuu rajo weyn ka lahaa ciyaarista kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay horyaalka heerka saddexaad ee dalkaas Spain ayuu rabay ninka koox yacni ka tirsan inuu u ciyaaro, weliba goolhayo uu noqdo. Laakiin aabihiis ayaa dhintay isagoo yar, taas oo khasabtay inuu la wareego nolosha qoyska guriga oo dhan, kadibna uu maareeyo, gelinna uu wax barto, gelinna uu shaqeeyo. Sidaa awgeed marka halkaas waxaa ku burburtay rajadii oo kala ahaa ciyaarista kubadda cagta. Isagoo weliba xataa heshiis la gaaray kooxda, wax walbana isku afgarteen, ayuu ninka aabihiis dhintay. Kadib wuu guursaday, wuxuu dhalay ninkaa Pedri ah. Pedri inuu ciyaartooy noqdo isaga ayaa yacni mudnaanteeda lahaa, oo ciyaaryahanka mar walba isaga ayaa u wadi jiray xerada tababarka iyo meelaha banooni lagu dheelo. Academically ugu horeysa xataa isagaa geeyey. Weliba Pedri aabihiis wuxuu rabay in Pedri oo goalkeeper noqdo, laakiin nasiib wanaag hooyada Pedri dhashay ayaa ka diiday wiilkeeda inaysan goalkeeper noqonayn, ama qad dhex oo noqdo ama weerar oo noqdo. Calaa itaxaal marka hadda waxaa arkaysaa koob kasta oo Pedri qaado, aabihiis intuu garoonka soo geliyo kadib ayuu penalty ku tuurayaa. Maxaa yeelay rajada aabihiis waxay ahayd inuu goalkeeper noqdo, laakiin qadar dhacday awgeed ayuu ninkaa isaga dhaafay guud ahaanba kubadda cagta, isagoo la wareegay yacni nolosha qoyskiisa maadaama aabihiis oo geeriyooday. Haddaba Euro 2024 waa markii ugu horreysay aragnay ninka Pedri aabihiisa markii uu ku guuleystay Euro 2024 ayaa intuu garoonka soo geliyey kadibna rigoore ayuu ku tuuray. Mar kale waxaa aragnay isla sanadka xiga 2025 markii qaadeen horyaalka La Liga, aabihiis ayuu garoonka soo geliyey, penalty ayuu ku tuuray. Markii ay ku guuleysteen koobka Supercopa de España, aabihiis ayuu garoonka soo geliyey, penalty ayuu ku tuuray. Markii uu ku guuleystay koobka Del Reyga, aabihiis ayuu garoonka soo geliyey, penalty ayuu ku tuuray. Mar kale xilli ciyaareedkan bilowgiis markii Real Madrid uu ka qaaday Supercopa de España ayaa mar kale wuxuu garoonka soo geliyey aabihiis, wuxuuna ku tuuray penalty. Xalay horyaalka La Liga markuu xaqiijiyey kadib, mar kale aabihiis ayuu garoonka soo geliyey, wuxuuna ku laaday penalty. Runtii marka waa record u gaar ah Pedri iyo aabihiis. Waxaa rajeynayaa inaad fahantay sababta Pedri mar kasta ninkan odayga ah oo penalty ugu tuuro. Ninka odayga ah oo penalty ku tuurayana waa Pedri aabihiisa, iska ogow. Ciyaartii El Clasico xalay markay soo dhamaatay, ninka Vinicius Junior oo keliya ayaa noqday ciyaaryahanka keliya oo Real Madrid ah oo ciyaartooyda Barcelona ugu hambaliyey ku guuleysiga horyaalka. Intuu u tagay ayuu mid mid gacanta u geliyey. Xitaa waxaa arkeyna Lamine Yamal isagoo gacanta gelinayo, ciyaartooydan ugu hambaliyeynayo guusha weyn ee taariikhiga ah ay ka gaareen horyaalka La Liga. Runtii Vini yaa Vini haba iska qeelo badnaadee, isaga waa ciyaartooy mudnaanta leh. Sidoo kalena haddii laga adkaado hambaliyaya, haddii uu adkaadana yacni fantama. Diego Simeone ayaa la weydiiyey: "War Simeone, xalay El Clasico miyaad daawatay?" Simeone wuxuu ku leeyahay: "Haa, waan daawaday, laakiin waxaanu daawanay kulan ma ahayn ee kulan hal dhinaca ayaan daawanay. Runtii waxay ahayd ciyaar xiiso badan Clasico marka la joogo kubadda cagta," ku leeyahay, "laakiin xalay xiisahaas maysan lahayn El Clasico," ayuu ku leeyahay. Sababtan waxay tahay Barcelona oo gurigeeda joogta oo form fiican ku jirta, kooxda kasoo horjeeda dominate gareynaysa, ku leeyahay. Runtii Barcelona waa kooxda ugu fiican adduunka, ku leeyahay, laakiin waxaa la yaabaa Barcelona oo ah kooxdii ugu fiican waqtigan uu ku leeyahay, sidee baa laba jeer u garaacay, ayuu ku leeyahay ninkan. Yacni waxaa la yaabanahay kooxdan Barcelona ah oo sidaan u fiican sidee baa laba jeer yacni u garaacay. Marcus Rashford oo la dabaaldegaya hooyadiisa. Rashford hooyadiis markii uu joogay kooxda Aston Villa oo amaahda uu ku joogay Manchester laga nac ninkan, ayaa hooyadiis waxay kula talisay in gabi ahaanba kubadda cagta iska dhaafto, kadibna uu doonto shaqo kale oo magaalada Ingiriiska ka raadsado, hadday noqoto yacni darawalnimo, hadday noqoto inuu yacni kambaniye samaysto, hadday noqoto inuu academic furto, hadday noqoto ay shaqo aan ahayn kubadda cagta yacni in uu qabsado. Ilaan hooyo waa iska ogtahay maano wiilkeeda baraha bulshada kala socotaa. Kooxdii Manchester si xunaa loogu galay, yacni Aston Villa aaday, Aston Villa xoogaa yar lasoo qabsaday, Manchester tii haddana inay soo ceshato way diiday. Barcelona ninkaa ilaah meel ugu soo bixiyey.
Marka hooyadiis waxaa lagu leeyahay, haddiisan Barcelona soo doonan lahayn ninka Marcus Rashford ah, hooyadiisu hadda ula taagan yahay ula dabaaldegayo ayaa waxay ku qasbi lahayd ninkan inuu daroobal noqdo, kadibna uu qoyska wax usoo dhiciyaa lagu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag, isagoo Barcelona jooga wax ka yar 2 xilli ciyaareed ayuu haystaa laba horyaal oo La Liga ah. Manchester Unitedna horyaal Premier League inay qaado cunugii la dhalay maanta caqliguu leeyahay. Ferran Torres ayaa la weydiiyey, war adiga Marcus Rashford ma la soo saxiixan lahayd haddii aa ahaan lahayd madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona? Ferran Torres wuxuu ku leeyahay, haa, dabcan Marcus Rashford waa ciyaartooy aad aad u fiican, waa ciyaartooy qadiyad leh, waa ciyaartooy dhalin leh, waa ciyaartooy caawin leh, sidoo kale waa ciyaartooy yacni pressure leh, sidoo kale waa ciyaartooy xirfad badan. Ani ahaan waan jeclaan lahaa xitaa inaan lasii ciyaarno kubadda cagta oo kooxdan sanado kale oo nusii joogo, ayuu ku leeyahay ninkii Ferran Torres ahaa. Ferran Torres ayaa la weydiiyey, maxay tahay rajadaada? Torres wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan ku guuleysto Champions League iyo World Cupka, ayuu ku leeyahay. Mundiyaalka dunida oo hadda bilaab mirow iyo Champions League aan rabaa bis, rajadeeda intaas le waa ku leeyahay. Labadaas haddaa helo, kubadda cagta wax walbaa ka qabsaday, ayuu ku leeyahay ninka. Ar waa u gaartay akhi shuquleyska uu shuquleynayo ninkan, bal ka waran. Ninkii Gavi ah ayaa wax lagu weydiiyey maalin dhoweed, waxaa soo post garaysay yacni Cusmaane Ballon d'Or kadib markii Champions League final uu gaaray, waxaana dhahday, waa walaalkay, si kastoo maalmuhu u adag yihiin markasta walaalaha isma ilaawaan. Ee maxaa ka wadi Allah? Markaasaa Gavi wuxuu ku leeyahay, Cusmaane Dembele xiriirka naga dhexeeya saaxiibtinimo wuu ka weyn yahay, ku leeyahay. Isagu waa walaalkay oo kale, isagu aad baan u jeclahay, isagu waa mid ka mid ah shakhsiyaadka dunidan saaran oo dhif naadirka ah ee fahmaya nolosheedu, ku leeyahay. Marka sidaa awgeed isagu markasta waa jeclahay, xiriirka naga dhexeeyana saaxiibtinimo keliya ma aha ee saaxiibtinimo waa ka weyn yahay, ayuu ku leeyahay. Noni Madueke ayaa la weydiiyey sababta uu ugu tagay kooxda kubadda cagta Chelsea, weliba isagoo ku guuleysan kara koobka Carabao Cupka oo Chelsea ay qaadeen. Wuxuu ku leeyahay, muhiimadu wakhtigaas waxay ahayd oo keliya in aan fiiriyo meel ka fiican Chelsea, uu ku leeyahay. Waa ogaa Arsenal inay qaadi karto koobab waaweyn sanadaha soo socda, sidaa awgeed marka waxaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Go-aankaasna wuxuu ahaa go-aan saxan oo aan qaldanayn, uu ku leeyahay. Waxaan qaatay mid ka mid ah go-aamadii ugu fiicnaa oo ciyaartoy qaato. Joao Pedro ayaa cimaamada ku tuuray ninka Gabriel Magalhaes, wuxuuna ku leeyahay, difaacii ugu adkaa ee aan wajahay waa Gabriel Magalhaes, ku leeyahay. Maxaa keenay inuu Vinicius Junior oo dhaho, waxaan haysanaa 15 Champions League, adinkan keliya waxaa haysataa shan Champions League? Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa inta lagu jiray ciyaartii El Clasico waxay aflagaadeeyeen Jude Bellingham, Alvaro Arbeloa iyo sidoo kale Vinicius Junior. Weliba Jude Bellingham waxay dhaheen, isagu waa sarqaan, waa sarqaansan yahay, waa cabtooy, waa cabsan yahay, ayay kusoo celceliyeen oo waxay dhaheen, waa sarqaan ninkan, waa cabtooy oo cabsan. Kadib Alvaro Arbeloa ayay haddana usoo jeesteen, kadibna waxay dhaheen, isagu waa Arbeloa, waa la xaqiraa, waa nin fiican laakiin qaladaad badan. Yacni Arbeloa waa la xaqiraa, haddana waa nin fiican oo qaladaad badan, ay haddana kusoo celceliyeen. Kadib ayaa Vinicius Junior u gudbeen, waxaad tahay xidiga xeebaha, waxaad tahay xidiga xeebaha, ayagoo kala jeeda yacni Ballon d'Or uma qalintid adiga, keliya waxaa u qalantaa in aad qaadato kubadda xeebta. Markaasaa Vinicius Junior u jawaabay, waa Vini markuu lahaa, waxaan haysanaa 15 Champions League kaliya, adinkan waxaa haysataan shan Champions League, farqigaas ayaa annaga iyo idinka idin dhexeeya. Hebel waa laisku haystaa haddaa maqli jirteen, Julian Alvarez ayaa hadda laisku haystaa. Haddaba Barcelona oo Julian Alvarez rabtay ayaa godkeeda biyo u soo galay. Alvarez kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa usoo dhigatay. Waxaa lagu leeyahay Luis Enrique wuxuu rabaa Julian Alvarez inuu kooxdan geeyo, weliba weerarkeeda uu ku xoojiyo. Waa mid ka mid ah loolanka ugu adag oo uu gali doono Hansi Flick haddii uu rabo Julian Alvarez in kooxda kubadda cagta Barcelona uu keeno. Waa su-aalaha ugu badan laisweydiinayo: Barcelona wakhtigan ma soo qaadan kartaa ninkan, ama Robert Lewandowski ayay haysan doontaayo xil ciyaareed kale ayay ka saxeexan doonaan, ama Ferran Torres ayay aamini doonaan, ama Marcus Rashford ayay toos ninekaas u dheelsiin doonaan? Haddii Julian Alvarez uu soo galay ninka Luis Enrique iyo kooxda PSG ah, runtii meesha waa la soo galay. Hadday noqoto dhaqaalaha lasoo galay, hadday noqoto koox ahaana lasoo galay, hadday noqoto in ciyaaryahanka gebigiisa akoonkiisa la buuxiyo ayaa lasoo galay. Marka Julian Alvarez kooxda PSG iyo Luis Enrique sir dhab ah ayay u rabaan oo xitaa aanan ku jirin laablaaba lagu leeyahay. Ciyaaryahan kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo Cali Alboylaha la dhaho ayaa gebi ahaanba laga saaray liiska kooxda Al-Shabaab ee ciyaari doonta toddobaadkan. Sababta liiska ninkan loogu saaray wax kale ma aha, wuxuu ku dabaaldegay isagoo xiran finaanada Al Hilaal kadib markii Al Nasar toddobaadkan uu gool ka dheliyey. Wuxuu la soo baxay sawir kaar ah isagoo xiran finaanada Al Hilaal, kadibna goolkiisa ayuu ugula dabaaldegay. Weliba waxaa lagu leeyahay Al Nasar oo horyaalka hogaaminaysa iyo Al Hilaal oo daba socota ayuu ninka u xumeeyey kooxda kubadda cagta Al Hilaal.
Sharciga horyaalka Sacuudi Pro League wuxuu dhigayaa koox ama laba koox tartamaysa midkood haddii aad la ciyaaraysid, yacni kooxda kale finaanadeeda ama dharkeeda ama astaan wax u ah inaad soo qaadato, kadibna aa xirato, kadibna kooxda aa kula celebration garaysaa, waa qalad. Ninkan waxaa lagu leeyahay lacag 700 ayaa lagu ganaaxay, $700,000 waay. Niyo Carabtan lacag waa iska taalaa, Ilaahay amarkiis niyo, Ilaaha u nimceeyey, kheyrka Ilaaha la doontay niyo. Anagana Ilaahay saas hanaga dhigo, Ilaahay ayagana ha u bareekeeyo. Waxaa lagu leeyahay ninkan kaar yaroo la soo baxay, kadib kor ayuu u taagay isagoo xiran finaanada Al Hilaal, kadibna yacni oo ku xumeynaya Al Nasar. Haddana waxaa laga saaray liiska kooxdiisa Al-Shabaab ee ciyaari doona kulanka toddobaadka. 700,000 oo doolarna waa la ganaaxay. Haddaba horyaalka Sacuudi Pro League waxaa ogaataa maalin dhexdaasna kooxda Al Khaliij ayaa ciyaaryahankeeda Al-Hilaal ayagoo la dhiilayaan kubada u baasino. Markuu kubad ciyaartooy Al-Hilaal u baasi, caadi u dhaliyay isagoo daba soco karo oo kubadda kasoo tackle galeyn karo. Muxuu tackle gareeyaa horta? Asaaba kas usii banoonigay. Marka waxaa lagu leeyahay koox kasta oo horyaalka Sacuudiga ah oo Al-Hilaal la ciyaareysa goolal ayay yani usii deynayaan ama khaladaad ayay galayaan si Al Nasar iyo Ronaldo looga reebo horyaalka.